Garsoor ciidan ahaan waxaan caddaynaynaa in ay bilaabatay fulinta xukunada ay maxkamaddu hore u riday oo toogashada la xiriiray. Arrintaasi oo ah in toogashooyinka la fuliyo waa xirsi furtay. Intaad qora u baaciso inaad xabad ku ridaaho weli madaxa ka marisaa, haddana aad tidhaahdaa waa igaga fakatoo uma wadin, lagaa yeeli maayo. Arrintaas waa soo xirantay.
Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Shuute oo dil ugu hanjabay ciidanka qalabka sida, isagoo sheegay in saraakiil badan ay ka soo muuqan doonaan tiirka toogashada maalmaha soo socda. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi la xiriirta oo Shuute uu bannaanka keenay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya khilaafka garaadada SSC Khaatumo oo meeshii ugu xumayd gaaray iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka hadlay cidda hurinaysa khilaafkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya beesha Warsangeli oo ciidankii iyo hubkii ugu badnaa usoo dirtay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuna wareejinaysa maamulka uu hogaamiyo Cabdulqaadir Firdhiye. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankaasi tira ahaan inta ay gaarayaan iyo gaadiidka dagaalka ee kusoo wajahan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo halka laga kala keenay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidankii Somaliland ee ku sugan xerada loo yaqaano Eeg ee ka tirsan gobolka Sool oo heegan buuxa la geliyey, iyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, oo la sheegay in booqasho qarsoodi ah uu ku imaan doono deegaanada gobolka Sool. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogaha, macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidanka maamulka Somaliland ay ka bilaabeen xerada loo yaqaano Oog oo ka tirsan gobolka Sool. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dha boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, fariintana la gudbi. Maalin habeen wanaagsan. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa digniin culus u diray ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan, isaga oo sheegay in maxkamaddu ay bilowday in dib loo toogto raggii xukunada dilka toogashada ah lagu xukumay ee muddada dheer ku jiray xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib hakad ku yimid tiirkii toogashada. Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu shaaca ka qaaday in aan la aqbali doonin in askarta ku sugan magaalada Muqdisho ay dilal bareer ah u geystaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Waxa uuna sheegay in cid kasta oo dil ku kacda kana tirsan ciidanka qalabka sida maxkamadda la horkeeni doono, kadibna dil toogasho ah lagu fulin doono. Waxa uu digniin u diray askarta ciidanka qalabka sida ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay bateen dilalka ay geysanayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Shuute in ay jiraan saraakiil dilal ku xukuman, kuwaasi oo maxkamad lasoo taagay, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya tiirka toogashada la geyn doono. Haddaba aanu wada daawano taliye Xasan Cali Nuur Shuute oo ka hadlaya qaabka xilligan uu dib ugu furmay tiirkii toogashada iyo sidoo kale ragga la doonayo xilligan in markaasi ay kasoo muuqdaan.
Garsoor ciidan ahaan waxaan caddaynaynaa in ay bilaabatay fulinta xukunada ay maxkamaddu hore u riday oo toogashada la xiriiray. Arrintaasi oo ah in toogashooyinka la fuliyo waa xirsi furtay, wayna soconee ilaa laga waayey in qof muwaadin ah si bareer ah loo dilo. Waa wadaynaa macnaha arrintaasi in la ogaado oo horta dadka ay arrintaas arrin cad ay naqato ay bulshada ogaataan rabnaa. Intaa kadib waxaan rabaa askariga Soomaaliyeed inaan mid u sheego. Askarigu waa qof qaali ah oo qiimo badan. Wuxuu huwan yahay sharafka dowladnimada, haybaddii dowladnimada ayuu huwan yahay. Wuxuu hubay waa wakiilka dowladda. Askarigu waa astaanta iyo maxaa la yidhaahdaa calaamadda dowladnimo ku dhisan sharci iyo kala dambeyn. Askariga qiimahaas leh oo noocaasa marka uu wax dilo oo dil geysto, waxay ka dhigan tahay in ay dowladdii wax dishay ka dhigan tahay. Arrintaasi waxay dhabarjab ku naqanee oo mushkulo ku naqanee kalsoonidii ay dadka shacabka ku qabeen dowladdoodii. Waxay halis ku naqanee aaminaaddii dadka iyo dowladda ka dhexaysay. Sidaas darteed.
Marna ma ogolaahayno in shacabka askartu ay shacabka u laayaan si baryanti ah oo si bareer ah oo macno darro ah u dilaan, ma ogolaahayno. Waa ka digaynaa dhiigga shacabka. Haddii askarigu loo xil saaray ilaalinta amniga uu ku xadgudbo sharcigii askarinimada oo asaga si bareera qof u dilo, annaga waxaa waajib ku ah nagu ah inaan si deg deg ah tilaab uga qaadno. Tilaabtaasna waa in la toogtaahoo la qisaasaho, wuxuu sameeyey lagu sameeyaa. Qabiil iyo nabadoon iyo siyaasi iyo cid kale toona kaama badbaadi karto qof muwaadin ah dhiiggiisa inaad si bareera u daadiso. Waxaan rabnaa inaa arrintaasi goosdambeedka ay ku qabsadaan askarta. In marka aad shaqada u taagan tahay oo qofka uu shaqaynayo ciidanka ah oo uu hawshii qaranka haayo oo uu hubaysan yahay, qoriga uu wato inuu ka adkaadaa la rabaa. Inuu qoriga hubka uu haysto xabada kusoo cabaysto oo ammaankii inta furo dhuunta qoriga xabad raaciyo oo qofka hortaaganoo muwaadinka ahoo walaalkiisa ku baaciyo, inta ku aadiyo, ku baaciyo, ku baaciyo, kadibna inta riishada taabto ay xabaddii ka dhacdo oo qofkii ku naf waayo, saas ku dhinto. Markii la xiro oo maxkamadda la keenana uu ku doodo kas igama ahayne waa iga fakatay xabadda, lagaa yeeli maayo. Arrintaasi dooddaasi waa dood malageedi gale. Dhimrinta iyo naxariista waxaa laga rabaa qofka markuu shaqada hayaa laga rabaa. Qofkaa muwaadin waayo, ha kula xadgudbin, walaalkaa waaye ha dilin, ilaali. Ma dishay, waa ku fakata, lagaa yeeli maayo. Saa ugu fakisaa lagugu fakiha, waxaa geysataa lagu geysaa, macnaha saas waaye. Arrintaasi waxaan rabnaa inaa goosdambeedka lagu hayo. Warkaasi naado waaye. Hubkaaga ka adkaaw, ha dilin walaalkaa, naftiisa ilaali si naftaada loo ilaaliyo. Arrinta kale oo iyadana muhiimkaa waxaa waaye qof dhallinyaro ah oo muwaadin ah oo waxbartay, qaarkood waxbarteen, oo intuu shaqo waayey mootadiisa inta soo qaatay raba inuu ku shaqaysto, magaaladiisa mooto uga xamaasho rabo, asagaa mashquulsan oo halgamaaye, adiga ha dhibin. Marka aad adiga uu ku soo hor istaagane ha u baacin qoriga. Intaad qora u baaciso inaad xabad ku ridaaho weliba madaxa ka marisaa, haddana aad tidhaahdaa waa igaga fakatoo uma wadin, lagaa yeeli maayo. Arrintaas waa soo xidhantay. Warnimayow, hubkiina ka adkaada, hubkiina ka adkaada, qoryaha laga adkaado. Waxaan rabnaa saraakiisha iyo sarkaal xigeenada kontaroolada madax ka ah inay arrintaasi u sheegaan inta maqan, inta joogtana ay goosdambeedka ku qabsato. Arrinta kale oo aadka muhiimka u ah waxaa waaye askariyaa wax dilay ama dhib geystaa fakaday, xaajadeedu waa dhammaatay, suuragal maaha. Sarkaalow, sarkaal xigeenow, askariyow, qofka aad ku taqaanay inuu taagtaag yahay oo shacabka u dhimrinaynin oo kula shaqayhaayo, soo sheeg, ha lagaa dhaqan celiyey. Qofka aad ku og tahay inuu rabo haddii aan lacag la siin waddada u xirraahayso ama maxaa la yidhaahdaa rabo baad kala rabo, soo sheeg, ama cabsanoo dhaansan soo sheeg, ninkaani shaqadaa miilo qaba kara dheh. Waa qarisa mooho, qofuu dilo mooho, dhibow geysto mooho, waa fakada, lagaa yeeli maayo. Arrintaas iyadana naado kale waayo inaa goosdambeedka lagu qabsadaa la rabaa. Askariga saaxiibkaa ah markuu qalad galo waa inaa istaajisaa asaga. Xoog iyo xeelad waxa ku istaaji karta ku istaajisaa oo qabataa oo tahdaa adiga ha bixin, inta dad disha igaga tegi maysidii. Haddii kale asiga naftigiisa qofka meesha ku horaa waxaa lagu qaadaa askari ma qaldamee, taliyihiisaa qaldamaa lagu qaadaa, xeerkaasaa lagu qaadaa.
Xasan Cali Nuur Shuute ayuu ahaa oo ka hadlayey ciidanka qalabka sida, digniin culusna u diray, sheegayna in tiirka toogashada la geyn doono, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay tiirkii toogashada hakad uu ku jiray, laakiin dib loo furay. Tan iyo markii tiirkaasi dib loo furay waxaa isa sii taraya hanjabaadaha culus oo guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ka imaanaya, kaasi oo ku aadan in ciidanka dilalka sida bareerka ah u geysta maxkamadda la horkeeni doono, sidoo kalena dil toogasho ah lagu fulin doono. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Markana khilaafka garaadada SSC Khaatumo ayaa marba marka ka dambeysa maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareerayey, waxaana arrintan meel fagaara ah shaaca uga qaaday cidda ka dambeysa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid a isimada dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda maamulkii horey loo oran jiray SSC Khaatumo ee hadda loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari, kaasi oo lagu dhisay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Ismaaciil oo iskugu yimid kulan, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo iskugu yimid madal Dad badan ay ku kulmeen ayaa waxa ay sheegeen in dhexdooda aysan jirin wax colaad ah oo ka dhex taagan ama caqabad ah oo ay isku hayaan, taasina ay tahay mid markaasi la doonayey in laga dhex shaqeeyo, sidoo kalena garaadada dhexdooda laga fuliyo colaad markaasi saameyn ku yeelata dadka ku dhaqan deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in aysan jirin wax caqabad ah oo dhinacooda dhex taalla, isagoo intaasi ku daray in ay jiraan siyaasiyiin gadaal ka riixaya in garaadadu ay isku dhacaan, sidoo kalena ay dhibaato markaasi halkaa kala kulmaan. Haddaba aan wada daawano Garaad Jaamac Garaad Cali iyo waxa uu ka yidhi arrinta la xiriirta khilaafka ee ka dhex taagan garaadada SSC Khaatumo.
Walaalaanu nahay, dhaqan iyo dhiignama dhex yaallo, marmar baa siyaasina dhex ordaa. Weliba Garaad Cabdisalaam waxaan idhahnaa waa siyaasiga yaga. Haddii wax naga xuma, haddii wax naga khaldamaan, isagaa la weydiinaya, cid kale ha u qabsanina. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, golahan quruxda badan ee sharafta leh aad iyo aad baan u soo dhowaynaya. Reer Xudunow, sidaad hawsha uga qaab qaadateen waa ognahay. Magaaladu waa magaalooyinka la wada dego ee tolku uu wada dego. Sidan qiimaha leh ee amiirka caana shubkiisa iyo xafladdiisa aad uga qayb qaadateen, qalbigaiyo waa ku doogsaday. Midnimadii iyo dhulbahantanimadii bay noo muujinaysaa, walaaltinimadii iyo wada dhalashadii bay noo muujinaysaa. Hablo iyo haweenba jacayl gaaray noogu kiin abuurtay. Allah idin barakeeyo.
Markana qaybaha kale ee wararkeenna haddii aanu sii eegno, beesha Warsangeli ayaa hubkii iyo ciidankii ugu badnaa waxa ay usoo dirtay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la filayaa in lagu wareejiyey ciidankaasi Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan laga yagleelay SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ku dhowaad 40 gaadiidka dagaalka ah iyo ilaa 1000 askari ayaa la sheegay in beesha Warsangeli ay ku wareejiyeen hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye, waxaana la sheegay in gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale askartanba dhowaan ay soo gaari doonaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Askartan ayaa waxa ay ka kala imaanayaan deegaanka lagu magacaabo Yuube, Xingalool, Baran, Dhahar iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba beesha Warsangeli ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, sidoo kalena ay uga soo horjeedaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Ciidankan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in la iskugu geeyey magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag, waxaana la tilmaamay in ciidankaasi dhowaan halkaa ay kasoo ambabixi doonaan iyaga oo soo gaaraya magaalada Laasacaanood, halkaasi oo noqonaysa taliska ugu weyn ee maamulka Waqooyi Bari ee markaasi laga yagleelay gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxa ay sheegayaan in Suldaan Siciid arrintan uu ka biyo diiday, islamarkaana uu sheegay in aan la aqbali karin in ciidamo ka soo jeeda beesha Warsangeli xilligan lagu wareejiyo maamulka Waqooyi Bari oo uu dhaliilsan yahay hanaanka markaasi maamulkaasi loo dhisay, islamarkaasina dood culus ay ka taagneed isaga iyo Garaad Jaamac Garaad Caliba ay kasoo horjeedaan arrinta la xiriirta maamulkii loo sameeyey Waqooyi Bari ee horey loo oran jiray maamulka SSC Khaatumo, maadaama xilligan laisku biiriyey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwa uu ka dhexayn doono maamulka la magac baxay Waqooyi Bari, inkastoo cadaadisyo fara badan uu kala kulmayo maamulkaasi maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo iyagu ku doodaya in dhulka gobolka Sanaag iyagu ay leeyihiin, sidoo kalena aan la aqbali karin in beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Warsangeliba ay iyagu la wareegaan maamul ay u madax bannaan yihiinna ay samaystaan. Laakiin dadka doroso arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in guul siyaasadeed laga gaaray Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi oo ku fashilmay damacoodii ku aadanaa in mar kale ay markaasi maamulka SSC Khaatumo horey loo oran jiray haddana la yidhahdo Waqooyi Bari dhismihiisa ay carqaladeeyaan. Haddaba wuxuu kusoo kordhay ciidamadan la geynaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyn uu qadaro. Ugu dambeyntiina, ciidanka Somaliland ee ku sugan xerada Oog ayaa heegankii ugu ballaarnaa xilligan la geliyey kadib markii dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka bilaabeen ciidanka maamulka Somaliland. Wararka qaar ee la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan.
Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen in Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, uu tegi doono magaalada deegaanka la yihahdo Og, oo ah xerada ugu weyn ee xilligan gobolka Sool ay kaga sugan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la sheegay, una horkacayo taliyaha ciidamada qalabka side ee maamulka Somaliland, in ay soo gaari doonaan Og oo ah saldhigga ugu muhiimsan ee gobolka Sool xilligan ay kaga sugan yihiin. Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonaya in ciidanka uu soo indha indheeyo xaaladda ay ku sugan yihiin, isaga oo ku dhiirigelinaya dagaalka ka dhanka ah maamulkii horey loo oran jiray SSC Khaatumo ee hadda la magac baxay Waqooyi Bari, kuwaasi oo ciidankooda iyaguna ay joogaan halka loo yaqaano Guumeys, oo ah meel 45 kilomitr u jirta deegaanka lagu magacaabo Og, oo ay ku sugan yihiin ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa la sheegay in ay isku faafiyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, iyaga oo heegankii ugu ballaarnaa xilligan la geliyey, sidoo kalena markaasi qayb ka noqonaya ama ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo la tilmaamay in markiisii ugu horreeyey uu tegi doono deegaanka lagu magacaabo Og, oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Haddaba wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan culus oo ciidanka Somaliland ay bilaabeen iyo sidoo kale tegitaanka Cabdiraxmaan Ciro, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Habeen wanaagsan, daawadayaal.